Xaggan kaga hadlayaa warbixin kooban oo ku saabsan arrin dhacda baryahan dambe dalka aad ugu soo noqnoqotay oo ay u badan yihiin dilalku iyo ninka Buur Madow la idhaah oo caadaystay in madaxdii dalka uu kala saaro oo kala xigtaysto oo uu dembiyada qaarna qoorta u saaro, qaarna uu macsuum ka dhigo. Marka waxaan leeyahay horta Buur Madow baan ka horeynayaa. Ninka Buur Madow waxa weeyaan ninka lixdii dowladood ee madaxweynehena soo maray madaxweyne uuna la dagaalamin oo uuna ummadda ku kicin oon xidhin oon mastaafurin ma jiro. Marka madaxweynahan maanta joogana wuxuu doonayaa inuu isaga iyo beesha degta Saaxil inuu isku dhufto ayuu doonayaa si ay u khalkhasho jiritaanka Somaliland. Waayo waxay nagaga filan tusaale wixii uu markuu Xamar tegey uu Xamar ka dhex yidhi annagoo Al-Shabaab buu sheegtay inuu Al-Shabaab ay tahay qabiilkiisa iyo reerkiisa ayuu sheegtay. Dembi ayna reer Somaliland iyo beesha Isaaq ayna lahayn ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi Isaaqow dowladda madaxweyne uu ka yahay Al-Shabaab baa jirta buri Xamar markuu joogay. Taasaa inaga filan. Tii kale ee xilligii Muuse Biixi uu ku mucaaridayey, mucaaridnimadii jiritaanka Somaliland buu kala garan waayay. Waxaa tusaale inoogu filan Khaatumuu taageeray, maantana Khaatumo weerarina leeyahay. Markaa shalay iyo maanta ayay isagu tahay. Markaa nin buu ku sheegayey dee isagu aabba wecel ku sheegayey, anu waxaan astaamihii wecelnimadu isagii ku cadyihi. Waxaana leeyahay dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan beesha Subeer Awal ee khaaska u degan degmada Berbera, waxaan leeyahay dagaalka idinku socda iyo laynta maanta Ciise Muuse la beegsanayaa waa sidii jiritaanka Somaliland loo baabiin lahaa. Tusaale, sababtoo ah waxaan la iibinaya ee Somaliland ay ictiraafka ku doonaysaa waa intaa degantihiina Berbera, maadaama reer Berberaad iyo xukuumadda hadday is waayaana DP World la joogi mayso, Maraykanna iman maayo. Markaa sidii xukuumadda iyo la iskugu dhufan lahaa reer Berbera ayaa laydiin laynayaa. Idinkuna waa inaad ogaateen in cadowgii Somaliland uu idin laynaya, inay beesha Isaaq iyo cid Somaliland danaynaysaa inay idin laynayn. Una dulqaata dhib kastoo idinku dhacda, sababtoo ah dee dalkan waynu soo dhimanay, reer aanu soo dhiman oonu soo goblin ma jiro. Maanta inamada Ciise Muuse waxay u dhimanayaan ictiraafka Somaliland dartood baa loo dilaya ee looma dilayo aana Subeer Awalnimo iyo qabiil toona. Marka taana taasaan kale xukuumaddaba mid baan leeyaho, dee waxaan maanta xukuumaddu dhaliisha xalkay ku leedahay ma aha wasiirka arrimaha gudaha, mana aha jananka booliiska.
Yaa wax dilaya baad isleedahay adugu?
Anu waxaan isleeyahay cadowgeenna dibadda ayaa wax dilaya, Soomaaliya iyo ciddii kale ee ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland ayaa howlahan fulinaysa. Waa howlo dibadeed, maaha howlo gudaheena ka socda. Walow ay qacmaa la adeegsanaya innagaba noqon karaan, haddana waxa waa qacan dibadeed. Waxa inagu madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid kasta oo Somaliland degan inuu u ogolaado inay soo gasho, waa xaq buu leeyahay madaxweynuhu. Isaga ummaddu waa iskugu mid, laakiin ilaalinta qaranka waa in kor amniga kor loo qaada, maadaama ay dad badan iyo ujeeddooyin badan ay ina dhex socdaan. Waa in amniga kor loo qaadaa, khaasatan sirdoonka waa in dardar culus la geliyaa si amniga waxa qarsoon ee dilalka qarsoon iyo qorshayaasha qarsoon looga hortago. Shacabkana waxaan leeyahay gacan ku siiya dhammaantiin, sirdoon noqda, wixii aad aragtaan la soo xidhiidha, dowladdana isgarab taaga. Dowladduna isgarab taag bay u baahan tahay ee kahorimaad uma baahna.